Dowladda Maraykanku waxay mar kale ballan qaaday inay kordhinayso taageerada ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanku wuxuu kordhinayaa dadaalada la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya, sida ay sheegtay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee siyaasadda Victoria Nuland oo la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, iyadoo Soomaaliya ay wajahaysa abaaro ba'an iyo cunto la'aan, ayaa ku-xigeenka xogayaha Nuland waxay ku dhawaaqday in Maraykanku uu ku yaboohay lacag loogu talagalay Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qiyaastii 105 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah gargaar bini'aadantinimo oo cusub oo loogu talagalay Geeska Afrika. Victoria Nuland ayaa yabooha gargaarkan kaga dhawaaqday kulan ay la qaadatay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hay-adaha cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada ay ku bixiyaan Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee kala dhexeeya Maraykanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay xoogga saarayso gurmadka abaaraha, maalgashiga, deyn cafinta iyo xoojinta xidhiirka caalamka. Maraykanku waa mid ka mid ah dowladaha taageerada ugu badan siiya Soomaaliya, kana gacan siiya dhanka ammaanka iyo xasilinta gudaha dalka. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.